Macmiil, muuqaalkan waxaanu ku wada eegi doonaa adeegyada MiFi 4G iyo 5G, adeegyadan oo aad ka helayso xawaare internet oo aan kala go' lahayn. Haddii aynu ka horeyno adeega koowaad ee MiFiga, MiFigan marka hore waa mid portable ah, midkaas oo aad u qaadan kartid goobtaada shaqo, gurigaaga iyo goob walba oo aad tegayso. Adeegan wuxuu ku siinaya xawaare internet oo aad u sarreeya markay noqoto qaybta uploadingka iyo markay noqotoba downloadka labadaba. Qiimihiisuna waa mid ku raali gelinaya, adigoo keliya ku helaya $25, waxaana kula socda free SIM card ay shirkadda Soltelco kugu talagashay. Sidoo kale midkaan gacanta ku haya waa 4G router. Waxaad hore u taqaanay router goob keliya yaala, laakiinse routerkan waxuu kaga duwan yahay routeradii hore. Waa mid isagu portable ah ama aad qaadan kartid adigoo u qaadan kara goobtaada shaqo, gurigaaga iyo markaa meel kastoo aad tegayso. Keliya waad dabaynaysaa, adiga iyo asxaabtaaduna waxaad u isticmaali kartiin saan caadi ahayn, idinkoo ku helaya xawaare internet oo aad u sarreeya. Qiimihiisuna keliya waa $45, waxaana kula socda free SIM card ay shirkadda Soltelco kugu tala gashay. Midkana waa Soltelco 5G Infinity, waa adeega ugu xawaaraha sareeya dhammaan internetka shirkadda Soltelco ay bixiso. Waxaad ku helaysaa keliya $140. Waad dabaynaysaa, goob kastana waad u qaadan kartaa. Haddaba deviceskan waxaad ku isticmaali kartaa xidhmooyinka internet ay shirkadda Soltelco bixiso, adigoo ku shuban kara xidhmada toddobaadle ee $2.8 ama xidhmada $12, adigoo heli kara internet aan xadidnayn muddo bil ah. Soltelco mar walba waxay diyaar kuula tahay adeegyo casri ah kuna raaligeliya. Kala xidhiidh WhatsApp nambarkan ama booqo xarumaha kala duwan ee ay shirkaddu leedahay. Internetku sida daadka ha kuu jeeda. Mahadsanid macmiil.